Haweeney Soomaaliyeed oo 9 qof mar qura ku weysay weerarkaasi, kadibna qaraxii halkaa ka dhacay markii carruurteedii ay ku weysay oo agoonnimo ku soo korisay, waxa ay beeshay dhimarka ama ogaalka, waxayna ku waalatay oo ay ku dhawaaqaysaa oo keliya carruurteedii halkii ay ka baxeen.
Oo afkii duubtay oo dharkay ka xirtay oo ay ka dhamaatay. Ogolaanaynaa way ku dhacay, ogolaanaynaa. Madaxda waxaa uga mahad celinaynaa in calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigo, inay nala wadaagaan xanuunka, inay dhiigga shubaan. Isku soo baxani maaha baroordiiq.
Gabar magaceeda qarisay ayaa la ooysay xanuunka iyo walaaca ay ka qaaday dhibaatadii ka dhacday shalay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo ay boqolaal dad ah Soomaaliyeed ay ku dhinteen, waana markii ugu horreysay taariikhda dad mar qura 100 gaaraya oo ay dhintaan. Waxay gabadhaasi ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inay midoobaan, dhibkii dhacayna ay noqoto cashir la qaatay oo aysan dib u soo laaban in qof kale oo Soomaaliyeed macno darro u dhinto.
Dadkeeni 300 oo go-een. Ilaahay waxaan ka barnay Ilaahay u naxariisto dadkeena. Musiibo qaran bay nagu codsatay. Shacabkana waa inay dowladda la shaqeeyaan, waa inay soo sheegaan meel kastoo ay ku jireen. Dadkeena xasuuqay sidoo kale qarqaweena waa xasuuq. Intaanu soo taagnaa maan arkin sidoo kale weligii maan arag musiibada nagu dhacday, waa mid nagu habsatay. Shacabka waa inay dadka la shaqeeyaan, dowladda waa inay caawiyaan. Haddeen kulligeen haddaan ooyin meel ma gaadhayno, oonaan kulligeena soo bixin, oon shacabkeena soo dhexgelin, oonan xaafad kasta tegin. Shacabka waxaa kula dardaarmaya maalin walba inay soo baxaan oo la dagaalamaan. Kaxabad waa inay dhagax ku dagaalamo.
Aniga waxaan qabaa inaysan haween, mid uur leh, mid masaakiina, mid odaya, mid culimaa, mid dembi galay, midaan dembi gelin aysan raadinayn, ay raadinayaan qof baan dilnay. Waa ganacsi wax ah oo qof baan dilnay ah. Marka dadka hadday dilayaan, dadka dawladda iyo ciidamada iyo u shaqaynaya ha dileen ee la dagaalamaya ee xaasaska iyo carruurta inay ku soo noqdaan. Ujeeddadoodu ma ahan inay dagaal iyo ummad Soomaaliyeed rabaane, ujeeddadoodu waxa weeye qandaraaskii ay wateen intaasaan maanta soo dilnay weeye. Ma ahan dad shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo xaas iyo habar iyo oday iyo wiil u kala naxayo ma ahan. Waa qandaraas ay wataan, waxay dilaan baa loo qorayaa oy raadinayaan, ma ahan kuwa dan kale ama ujeeddo kale leh. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad hal diina leh, waa ummad islaan ah, waa ummad hal ujeeddo leh. Ma ahan in caalamka iyo dalkaba argagixisa naloo aqoonsado, waa shay foolxun. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda dalkooda iyo dadkoodaba ay u istaagaan kana difaacaan kooxaha dhiigyacabka, uubatada, jid iyo jaadiidka ah.
Ilaahay xarigiisiyo xajadiinka fogba xasuuqoo dadka laayo jirkooda ku dhaashe. Xalad weeye la yaab